Wafdigii ugu ballaarnaa SSC Khaatumo, dhaqanka, madax kala duwan iyo ururada bulshada SSC Khaatumo oo kusii qulqulaya magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe iyo madax kala duwan oo kusii jeeda magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaq muhiima u diray shacabka Soomaaliyeed. Xogo culus oo laga helay kulankii baarlamaanka Puntland oo la baajiyey iyo xiisad dagaal oo weli ka kacsan magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada London iyo ujeedka safarkiisa. Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo xaalada halisa laga soo warinayo. Xuutiyiinta Yemen oo afduubtay markab laga leeyahay dalka Israa'il. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wafdiga ugu cuslaa SSC Khaatumo oo isugu jira dhaqanka, madax kala duwan oo maamulkaasiya iyo sidoo kale ururada bulshada ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in saaka xaaladda magaaladaasi ay degan tahay, waxaana magaalada qaybo ka mida weli ka socda barakac ay dadka shacabka sameynayaan. Magaalada Garowe ayaa shalay si weyn looga dareemay cabsi iyo xaalad dagaal kadib markii magaalada ay soo galeen ciidamo cusub oo taabacsan siyaasad ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabka degan qaybo ka mid a magaalada Garowe ayaa shalay inta badan magaalada isaga qaxay, iyagoo ka cabsi qaba in labada ciidan ee iska soo horjeeda ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Garowe. Xaaladda magaalada Garowe ayaa saaka ah mid degan, waxaana weli jirta cabsi laga qabo in labada ciidan ee iska soo horjeeda ee ku sugan magaalada Garowe inay isku dhacaan ayna xaaladda faraha ka baxdo. Dhinaca kale, wafdi ballaaran oo SSC Khaatumo isugu jira dhaqanka, madax kala duwan iyo ururada bulshada ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaana wafdigan oo ay hogaaminayaan dhaqanka iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Sool iyo deegaano kale ay gaareen magaalada Garowe. Wafdigan ayaa doonaya inay xal u raadiyaan xiisadda colaadeed ee ka taagan gudaha magaalada Garowe. Xiisadan ka taagan magaalada Garowe ayaa ka dhalatay khilaafka dhinaca doorashada ee u dhexeysa maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxayna labada dhinac isku hayaan nooca doorasho ee la qabanayo iyo wakhtiga ay ku dhaceyso doorashada maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka. Ujeedka safarka madaxweynaha ee magaalada London ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortagga cunno yarida iyo sidoo kale aafooyinka sababa oo ka dhacaya magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shirweynahaasi uu khudbad ka jeediyo, taasi oo uga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimo ee ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalalkaasi oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo kala hadli doono arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha ka soo kordhay deegaano ka mid ah gobollada dalka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabduqaadir Cali Dige oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in shirka kadib madaxda Ingiriiska uu kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalka Ingiriiska sida ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabaha muhiimka ee dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan dagaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan deegaano ka mid ah gobollada dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha uu dalka UK ka dalban doono inay Soomaaliya ka taageeraan qorshaha qaran ee qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran dalkeenna, maadaama ay xubin muhiima ka yihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in kulamadaasi kadib uu madaxweynaha Soomaaliya la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, isaga oo warbixin ka siin doona xaaladda dalka.
Dhanka kaleetana, xogo culus ayaa laga helayaa fadhigii Baarlamaanka Puntland ee maanta oo Isniina ayaa gebi ahaanba la baajiyey, sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay. Xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba la baajiyey fadhigii oo looga doodi lahaa wax ka beddelka xeerka doorashooyinka qof iyo codka ah oo xukuumaddu ay soo gudbisay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xaaladda amni dartooda fadhigan dib loogu dhigay ilaa Khamiista toddobaadkan, kadib markii xaaladda magaalada Garowe laga dareemay xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhashay muranka arrimaha doorashooyinka 2024. Xiisaddan ayaa sidoo kale dhalisay in shacab badan ay ka barakacaan xaafadaha caasimadda Garowe ee maamulka Puntland, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Garowe, maadaama ay is horfadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda magaalada Garowe ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u kacsanayd, waxaana halkaasi ay maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, la sheegay in ciidamo cutubyo ka tirsan ciidanka BMBF laga soo daabulay magaalada Boosaaso, iyagoo soo gaaray gudaha magaalada Garowe. Ciidamadan taabacsan mucaaradka ayaa sidoo kale dhankooda sameeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ku jira diyaargarow ciidan, sida laga soo xigtay ilawareedyo kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaana saameyn ku yeeshay shacabkii ku dhaqnaa caasimadda Garowe, waxaana ka barakacay xaafadaha qaarkood dadkii deganaa, iyadoo jirto cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in goobaha waxbarashada ay weli xiran yihiin, islamarkaana aan saaka loo shaqo tegin xarumaha qaar ee dowladda. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay roobabka xooggan ee fatahaadaha wata ee ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegay in dhibaato mudan in loo istaago ay soo food saartay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo sidoo kale Mudug. Dhibaatadaasi uu sheegay inay sababeen daadadka ku rogmaday gobolladaasi uu tilmaamay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan inay u istaagaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen waxna ay uga tari lahaayeen walaalahooda dhibaatada ka soo gaartay fatahaadaha. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gurmadka iyo isgarabsiinta, waxaan ugu baaqayaa in ay si xooggan ugu istaagaan walaalahooda dhibaataysan, lana abaabulo gurmad iyo gargaar ay naga mudan yihiin xaaladaha adag ay ku jiraan, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ugu dambeyn ku baaqay in loo hoggaansamo talooyinka ay soo saarayaan hay'adaha dowladda ee ku aadan badqabka iyo goobaha biyo mareenka ah, waxaana uu tacsi u diray dadka ehelkooda ay ku dhinteen fatahaadaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey roobabka ka da'ay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka. Dhanka kaleetana, Xuutiyiinta dalka Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa Axaddii la sheegay inay badda cas ku qabsadeen markab laga leeyahay dalka Israa'il, sheegashadaasi oo ay durbo beenisay Israa'il. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Zare ayaa bayaan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in fallaagada ay qabsadeen markab laga leeyahay Israa'il uuna kaxaysteen xeebta dalka Yemen. Militariga Xuutiyiinta waxay sii wadi doonaan inay fuliyaan howlgallo militari oo ka dhana cadowga Israa'il ilaa inta ay ka joogsanayaan gardarooyinka ka dhanka ah Gaza iyo dembiyada foosha xun ee ka dhanka ah walaalahooda Falastiin ee Gaza iyo Daanta Galbeed, ayuu yiri Zare. Militariga Israa'il ayaa beeniyey inay markabka la afduubtay oo lagu magacaabo Galaxy Leader laga leeyahay Israa'il. Bayaan ay ciidamada Israa'il soo dhigeen barta Twitter-ka ee hadda loo yaqaano X ayaa lagu yidhi afduubka Xuutiyiinta ugu geysteen markabka xamuul ee meel u dhow badda cas ee Yemen waa dhacdo weyn oo leh cawaaqib caalamiya. Markabka waxa uu ka ambabaxay dalka Turkiga isagoo ku sii jeeday Indiya, waxaana ka shaqaynayay dad rayid ah oo jinsiyado kala duwan kasoo kala jeeda, balse kuma jiraan Israa'iiliyiin, ayaa la yidhi. Ma ahan markab Israa'il, ayaa lagu yidhi bayaanka ciidamada Israa'il. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale beeniyey in markabkaasi laga leeyahay Israa'il, laakiin waxa uu cambaareeyey weerarka Iiraan ee ka dhanka ah markabkan caalamiga ah.
Markabkan oo ay leedahay shirkad Ingiriis ah ayna maamusho shirkadda laga leeyahay dalka Jabaan ayaa waxaa afduubtay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay hagayso Iiraan, ayaa lagu yiri bayaanka. Si kastaba, faahfaahinta xogtan lahaanshaha maraakiibtan ayaa milkiyadda markabkan la xiriirinaysa shirkadda Raykar Carrier oo uu aasaasay Abraham Rami Ungar oo la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid ah ragga ugu qanisan ee dalka Israel. Ungar ayaa sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in uu ka warhayo dhacdadan, balse uusan bixin karin wax faallo ah isaga oo sugaya faahfaahinta. Markabkan isaga lala xiriiriyey ayaa sanadkii 2021kii la kulmay qarax ka dhacay gacanka Cumaan. Warbaahinta Israel ayaana ku eedeysay Iiraan xilligaasi.